Ma rabtaa inuu Ilaahay ku asturo? Ma rabtaa inuu Ilaahay ku cafiyo? Dadka cafi, iska cafi, siiba bisha Ramadaan. Ha gelin bisha Ramadaan adoo qalbigaada wax weli ku jiraan. Ha gelin bisha Ramadaan adoo qalbigaada xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo waxa weeye cuqdad ay ka buuxdo. Bisha Ramadaan waxaad gashaa adoo qalbigaada fadfaad yahay. Telefoonka qaado, heblaayo sanad ma wada hadlin, 2 sano ma wada hadlin, waxaa qaadataa telefoonka, wac, waxaad tidhahdaa: "Walaalay, waxa waaye aanu iscafino, bisha Ramadaan baa waxaa waaye soo gashay, waxba kuuma qabo, khayr baan kuu rajaynayaa." Geesinimadaasaa loo baahan yahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay labada qof oo isku xanaaqa ama wax ay dhex maraan, waxaa fiican qofka salaanta ku bilaabo qofka kale. Isla weynida iska daa, isla weynida iska daa. Waxaa tahay qof bini aadan ah, walaashaa la hadal, ha kaa gardarnaato, adigu waa noqo qofka gardaran, laakiin waxaad isku daydaa inaad dadka la heshiiso. Waayo inaad hiblaayo isku dhacdaan oo aadan wada hadlin adigay ku dhibaysaa. Mar kastay meel kaaga soo horbaxdo way ku agtaagan tahay, waxaad arka ayadaa ku arkaysa. Markay dhinaca ka soo baxdo dhinac kale aadaysaa, aroos baa iskugu tegaysaa, markaas arkaysa ayadoo xagga fadhida dhinaca kale fadhiisanaysaa, meel tacsi baa tegaysaa, mise ayadoo dhinaca fadhida dhinac. Adaaba cadibanba, adigu ayaa cadiban. Sidaa qofka cafi oo waxaa tira: "Walaal, aan iscafino oo dhexdiina khayr ha ahaado," waxaasoo dhanna ka raaxayso. Walaalayaal, cafisku waa astaanta gabadha muslimka intaan la gelin Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bisha khayrka, waa bisha barakada, waa bisha wanaaga. Wanaaga in lasfaraa loo baahan yahay inta la gelin, munkarkana la iska reebo, munkarka la iska reebo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Haddii bil Ramadaan la gaarana kaba sii daranba, dadka xumaanta wado ama meelaha ka sheesheegayo ama maalintii oo dhan musalsalaad ama hurdo, gabadhu inay noqoto gabarh hurdo maalintii, habeenkiina markii la gaaro musalsal iska fiirsanaysa. Macnuhu waxaa isweydiinaysaa: aawo bishii Ramadaan, aawo bishii soonka, bishii qiyaamka? Maxaa ku dhacay qoftaas? Maxaysan waxaa weeye qalbigeeda u dhaqaaqayn? Qalbigu wuxuusan u dhaqaaqayn lianna marka horeba qalbiga lama tababarin, qalbigaas isuma diyaarin Ramadaan. See gabadha u mashquulsaneed oo inta ka soo adeeg, Ramadaan baa soo dhow, hebel aad waxaa sameey, ayuu Ramadaanka kugu soo gelayaa. Qalbigaada marka weli diyaar uma aha cibaadadii. Hadda bilow inaad diyaariso qalbigaada. Maxaad ku diyaarinaysaa? Adkaarta hadda aan soo sheegnay aad u badi, Qur-aan akhriska aad u badi. Hadda waxaad bilowdaa salaatuleylka inaad isku daydo habeenkii intaadan seexan, wakhti kale ha isdhibin, habeenkii intaadan seexan, cishaha markaad tukato saddex rakaco ku xiji, saddex rakaco ku xiji. Haddii markaa haddana haddii xoogaa iimaankaada uu kobco, cishaha markaad tukato xoogaa aad joogto, habeenka wakhtiga dambe markaad seexan rabto saddex rakaco tuko. Iimaankaada hadduu sii kobco, intaadan soo kicin, haddaad soo kici jirtay marka la addimo nus saac ka hor soo kac, saddex rakaco keliya tuko. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorayaa inaad tahay min alqaa'imaat, gabdhaha habeenkii istaaga oo salaatuleylka tukado ayaa lagu qorayaa. Salaadda markaad tukato xoogaa Qur-aan akhriso, adkaarta la imow, adkaaru sabax akhriso, qalbigaada diyaari. Markuu Ramadaanka soo galo qalbi diyaarsan oo u diyaarsan bisha Ramadaan oo bisha khayrka ayaad helaysaa. Walaalayaal, qalbiga aanu diyaarino, qalbiga aanu diyaarino.